Allaha u naxariisto Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Maxamed Cartan Gasaawe oo ahaa taliyihii howlgelinta qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa u geeriyooday dhaawac shalay ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay deegaanka Cadakibir oo 60 kilomitir u jirta magaalada Cadaado ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, taariikhda halgamaagan. Qof kasta oo halkana saaxiib igula ah waxaan si naxariis leh uga dalbanayaa in marxuumkan aad u ducaysaan in Allaweyne Jannatul Firdowsa geeyo, siina sheergareeya muuqaalka si bulshada Soomaaliyeed uu u gaaro, iyagana ayaa ducada ugu kabaan. Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Maxamed Gasaawe wuxuu dhashay sanadkii 1988-kii oo wakhtigaasi waddanka ay ka talinaysay dowladdii kacaanka ahayd, wuxuuna ku dhashay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Wuxuu ahay 34 sano jir ay ka go'an tahay difaaca iyo dhiiguhoridda dalka. Allah u naxariistee, Gaashaanla Sare Gasaawe wuxuu ciidanka ku soo biiray 2008-dii oo uu noqday shakhsigii ugu horreeyey ee Dhuusamareeba xabadda ka rido, isagoo ka tirsanaay ciidankii Ahlusunna Waljamaaca oo markaa deegaano badan oo Galgaduud iyo Hiiraana ka tirsanaa ka saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Allaha u naxariistee, Gaashaanla Sare Gasaawe wuxuu ifka kaga tegay lix wiil iyo saddex gabdhood. Taliya Gasaawe wuxuu ahay mid ay haraysay dad iyo daljacayl. Wuxuu ahay mid dhiirigeliyo oo aada ugu dhow ciidanka uu xukumo. Wuxuu ahay shakhsi alla ka cabsi badan. Wuxuu ahay qof dabeecad iyo akhlaaq wanaagsan. Wuxuu ahay qof shakhsi haldoor ah oo tusaale u ahay dhammaan ciidanka uu horboodayey. Inkastoo haddii uu noolaan lahaa uu malakulmowdka uusan daayeen, haddana geeridiisu waxay ahayd mid ay ka naxaan shacabka ku sugan deegaanada Galmudug oo ka sheekaynaya halgankii iyo shaqadii uu soo qabtay ama uu ka soo qabtay deegaanada Galmudug. Maanta qof kasta oo ku sugan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel oo aad la kulantaa waxa uu hadal hayaa geerida ku timid Gaashaanla Sare Gasaawe oo ay kaaga sheekaynayaan taariikh nololeedkiisii iyo sidoo kaleeto halgankii halkan ka dhacay ee Al-Shabaab looga saarayey, gacansiintii uu ku lahaa in Al-Shabaab laga saaro magaalooyin badan oo maanta dhiigooda lagu harsanayo dadkii geeriyooday. Allah u naxariisto oo kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, samir iyo iimaan kaamil ahna Allah ka siiyo qoyskii iyo ehladii uu ka baxay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Fadlan usoo duceeya marxuumka dhintay isagoo difaacaya dalkiisa. Sii gudbi muuqaalkan oo ummadda Soomaaliyeed ee kala gaarsiiya, walaal, adigoo mahadsan. Maanta geesi ayaa waxa uu ka baxay Galmudug. Wuxuu ahay nin aad u firfircoon, wuxuu ahay shakhsi naxariis badan oo xitaa mar kasta oo khilaaf dhaco ayaa waxauu mar walbaba isku dayi jiray in khilaafka markaasi soo kala dhex gala, ama maamul ha noqoto ama shacab ha noqotee, inuu xalliyo. In badan oo ciidamada Ahlusunna Waljamaaca uu kusoo jiri jiray, ugu dambeyn wuxuu ku biiray isagu ciidankii dowladda oo waxa uu markaasi isagu tababaro badan u aaday magaalooyin markaasi ka tirsan Soomaaliya, sidoo kaleeto dalka dibaddiisa. Ugu dambeyn ajashiishii ayaa dhammaatay oo Allaweyne ayaa waxauu markaasi ka jeclaaday bulshada in markaasi uu ka dhex wado oo wakhtigiisii ayaa markaasi dhammaaday. Walaalkayga Soomaaliyeedow, waxaan kaa codsanayaa halgamaagan inaad ducada ku kabto oo muuqaalkan aad shii sheergarayso oo saaxiibadaada aad la wadaagto si ay markaasi ducada ugu kabaan.